Waa baxnay, Gaarisa tagnay. Gaarisa marka tagaa waa igu bari doonaan. Marka waxaa dhihi jiray weli hadalla qaar waa la iska Ilaahayow anoo saan yeeli ha idilna ma fiicna. Marka ani ficil ahaan igu dhacdo. Ugu dambeyn Suudaan imaanay. Suudaan meesha la tagwata lama ogo. Marka dambe wiilka wuxuu dhahay soo dhawow Najma, Suudaan watan oo dhahay Suudaan kora ka aragna marka galayna. Suudaan saam u taalaa dhahay Suudaan haam. Suudaan maxay tahay xamara dhaantay see u bursanta maxaa waay. Marka Suudaan arko waan dhihi jabaanay. Waa Suudaan waxaa sugaya meel qurux badan sugaya moogtahay. Webiga Niilaa soo kormarnay, xaafadaha soo dhex galnay. Marka meesha waxaa jirto meesha as ii wada UN agteeda waa marka. UN agteeda waxaa magaalo waa laga soo baxa. Waxaa lee Suudaan bal sheega ma noocan ma duurduurkaana oo bacaad saan aha waa ka niijaba markaan. Kadib wuxuu dhahay Suudaan wiilaa joogo oo aniga oo saaxiibkayga ah, asaa wuxuu dhahay gabadhan soo kaxeeya dheh. Waxaa arkay marka anoo gadaal ku jira, waxaa arkay qori. Qori agteeda soo aadan. Xariifkan wuxuu leeyahay dhaqaajina hadda isna nuxs gadaashada fadhiyaan ku arkaa nimankan. Haye waa nimankii waa naxsana. Marka nimanka marka xashiish bilaa cabaayay gaari dhexdiisa u dhex daray ninkan xoog ku xeeray haddaad ka xeeray ku dilaa mogtahay. Xeeray aniga waan dhaweynaysa xaggaas rabnaa gaarigan ka xeeray roobaan da'ay. Marka asaga wuxuu diiday gaari roob inuu da inuu ku wado. Askarta marka gaariga soo karina arkay ana horta waa naxay, waxaas dhihi caawa ku dhamaatay meesha kuwaan kuma qabtaan jaajuus waaye way ku xirnaa. Marka meesha waxaa sharci yaalo qof haddii gaari oo sharci darro lagu qabsado qofkaas fiira wata lama arkay, laakiin qofka gaarigooda waa la xiraa. Wuxuu ii imaaday mar ahayd oo qorax dhici ama uu ii imaaday anoo sakaraad u imaaday, ciddeeda wacayba gabadha sakaraad waaye ma dhihi karo, gabadha tacbaan waaye, gabadha nafta ka baxooyso, gabadha saan waaye. Kadib waxay dhahay gabadha iyadoo caafimaad qabteen nabad qabteen oo keen anaga dhaqtar gisanay dheh. Asmiyahay kadib wuxuu dhahay soo bacan ku kaxeeya loojina ku goynaya haddana waa laaba rabo ciddi u laaba rabo dhahay. Loojinkii u geeyey, hal qolaa lii siiyey, beeshana liisoo ag dhigay. Beeshinkii markii liisoo ag dhigay tarmuusha lii keenay oo shaay marka afka saaro beeshinkii waa buuxi. Naagihii bay soo galeen, waxay dhahay gabadhan iyada tacbaanay.
Macnaha kuma tagay.
Haa, kuma taga, beeshinka waa buuxina. Dadka waxaa niyaddeeda iskala hadlaya dadka nafta de kaa baxay sax ma kuu qaban karaan. Waa baxay buundadii ma arkin xagga camal taaga buundadii lagu halgalay. Alaamigina madaxa dhigtay. Ilaa xanuun ay ugu dhagan marka isku kala fidi. Niman waxaa arkay oo addooma biyo wareejinaya arkay marka. Kuwa biyo wareejinaya arkay. Way soo wada carareen, anaa ujeeda marka way soo wada carareen, meesha ay soo bixiyeen, garbe ay qabtay, ay fadhiisteen. Ninka gaariga waday oo darawalka ahay aa loo wacay, oo baska waday aa loo wacay. Gabadhan kaala kaxeeyaa, gabadhan tacbaan waaye. Kadib adiga xoogaa meesha ku xanuunsaday, caani mid carar mid adoomiya intuu cararo marka caagi jecel caani ay keenay. Caanihii u siiyey xoogaa, marka caanihii siiyey waa fiicnaaday. Anoo garbe ii qabtay, anoo garbe ay haayaan dadkana feerka ku jiraya, anoo garbaa lii hayaa marka baska lii saaray. Gabadhaas gob bay ahayd, gabar gob waa walaa gabadhaas. Bacdeen gabadhi meesha ku sheekaysanay maamadii gabadheed aniga naga celinay marka. Gabadh wayna fahamtayoo inaan sheekaysanay rabtaa. Horta waxay dhahaysaa anaya gabdhaha ku faraq xirnaa iga seex kaan de waxaa anaga ma la socon kartide ana dad soo qabaysanana biya gadan ujeedaay. Haddana soo raaci karto haddii kale bax anaa bax hooyada u tag baxaa dhe adaa hooyada kuu qaysto cunug camal kaa lagu dhaway anaga. Darawalka oo jiifta krishboygana oo seexdaya korkooda ku maamulinayna. Gabdhihii marka meesha degan tuulada degan raaceen. Caag wara galaa gilaa marka lagu tuuraa saasoo meesha ku tagnay. Shanlaa qaadanay caagi biyo way yaryaraysanayna qof musqusha mar galaa gabdhihi meesha ilbaab malaha mogtahay. Gabdhihi meesha lagu waardiyanaa marka. Gabadhii bay soo carray anagana imaanay. Habarta ilaahay hindhaa isku qabana gabadha raadinaysa markiiba. Marka dambtana waxay tiri naaya Ifraaxi bax way u tagaa anaga isku kaa faraq xirta aniga gabadha waa isfahanay. Marka gabadha waxay diidaysaa mataqaana waxaan ka wada hadlayno in la macnaha ee la maqlo mise la fahmay diidaysaa gabadha. Jejaal la gabadha aan ila socotay tanna Ifraaxaa la marka Ifraaxay baxay dhahday anina jima sheekaysanuna Ifraaxa soo carartay may naga soo xanaaqday mar iyadoo jiifta aan u maanay. Marka meesha aroosa ka dhacay tuuladii. Waxaa dhahay gabdhihii tuulada deganaa waxaa dhahay aroos meeshaan ka dhacay weliga aroos baadiye ma arkeen nagee. Haye waa idin geenas diyaariyaan dhahday maxaa diyaarada dhaqo baa galnay waa ilooni wixii. Bii kala gadanay toban bii kala gadanay dharka ana xijaab la watiyaa. Xijaabkii gabadha dhar isiisay xijaabka iska siiyo waa dhar dhaqanay dharka anaa dhaqan saa u sheekaysanayna habeenka u daldalmayn aa dhihina maamada ku maqlin maamada labadeen inaan is socono camal aa iska dhigno hadhow laakiin ana waxaa dhahay maamada wayna fahmaysaayo aniga gadaal saar adna shirka saaran idina shirka saaran tahay way isdhaadha labada qof basad dhalanay hadhow marka warka wayna fahmay maya anaa waxaa dhahaa gabadha walaasheeda waaye adeerkeyga dhalay gaari shirka gadaal iska saarneed le waa is ognahay aa uga sheekeyna maamadaas ay dhalay maamada mushkila way madala way hadlee. Maxaa isku tihiin labadiin maxaa isku tihiin dheh gaari ilaa soo saarnay marka tuulas imaa wada hadal bilaw inta kama loo wada hadlayni. Bes ilaah kuma darnaa anagoo dharka dhaqanay oo kareena marsanay marka daroolkan uu soo kacay 10 sacdood daroolkan uu soo kacay. Intuu soo fadhiista wuxuu dhahay gabadha idin la mid ah weli gaariga muxuu saarna u dhahay. Gabdhihi wuxuu dhar dhaqanay haddana kareena marsanay maxay taa u dhahay. Anaga waxaa adeero safara ku jirnaa wejigu uu naga halaaba. Kadib wuxuu dhahay wax wareersana tiina naga seexdo nasta wax yar nasta 11 camal waa bixinaa. Maxaa nasanayna waaguu barya dhahna marka. Anaga dharkeena wuu noo qalalay shaah waa iska cabnay lacagta anaga wadana moogtahay gabadhi bas la sheekaysanuna. Marka anaga go'aan waxaan ku gaaray gabadhan raaco. Jeejadana raaco gurigood u raaco iyada waxay tiri familka famil fiican waaye Najma familkii wax ku dhahayaan Qofta intay u socota kuma dhaha, intay ujeeda kuma dhahay, aniga aaminsan yahay, aniga raacanta afli wax ku dhici leed joog. Daroolkana waxaa uu sheekeeyay mataqaanaa inaa gaaris u socda uu sheekeeyno, ma fahanti? Daroolkii adiga tuuladii marka waagaa noo baryay, dharkeena soo laabanay, waa soo baxnay. Marka soo baxnay adiga 2 saac subaxnimo waxaa soo galnay Beled Xaawo.
Si fiican.
Daroolkii gale u siiyaan, waa ugu boodale, lacagta faraan ka saaray ilaa hadda daroolka meeshaan ka dambeey, meeshaan ku dambeey ma ogu.
Si fiican.
Gabadha marka dambe maxay tahay daroolka u khayr masuusanaya, maxay tiri adoo la socotid oon ku arkaynin oon kaa warhaynin, maxay tahay dhaa? Waxaa dhahay ana saas ii fiican intuu ogaa lahay hadduu inuu asi kufsado dhici kartay Kenya isiiya. Ayana markay hooyada laga soo wacay, hooyaday waa iska ooysay, way qaraacantay oo gabadheeda idinka waa idinla joogtaa, anigayna la joogtaa, waa kaasaa gabadha guriga amnigay joogtaa, gabadheeda noo keentay, waa iska soo wada raaceen, gabadhaada guri amaanay joogtaa, ha ka welweli.
Si fiican.
Dhib ma lahayn, lacag usoo diraa. Lacag isoo dirtay. Lacagta aan ku bixi doono waa Nairobi aan ku aadi doono.
Si fiican.
Bis oo Nairobi aa dhihine Dhobley uu maari lacagtaas ya.
Si fiican.
Laa ani safarku iga qaldoomay, maxaa dheh meesha laga rabay inaad Dhobley imaado aa waxaan tagay Beled Xaawo, kadib Dhobley soo laabtay, ka warne safarkii dhan wuu iga qaloocmay.
Si fiican.
Bis ciddiisaa ula jooga, adiga muddo ula joogay, ciddii waan la qabsaday, ta magacay way iga bedeleen.
Si fiican.
Najaxay ii bixiyeen.
Si fiican.
Bis tuulo waxaa jirta marka nin naagtiisa uu ku magac daray oo iyada Najax la jir, tuulada Najax uu bixiyey.
Si fiican.
Marka guriga maamo waayee la joogi jirta, ilaa una maxay horta ilaa u naxariista, naxariista waxaa waaye haddii la nool haddii la dhintaba waxaa waaye way fiican tahay in qofka ilaa u naxariista la dhaho. Maamadaas inay dhimato in kale tan kama warhayo. Maamo fiican ahayd oo waayeel ah.
Si fiican. Si fiican.
Bas tuulada tagay marka waxay ahayd tuulo Najaxa laaba inta ku taalee, Najaxan kuu baxsanaynaa gabadheeni haye.
Si fiican.
Marka waxaas dagaalnay jeejada guriga keeni jirtay, wejiga inay bedelatay iyo bilowday.
Si fiican.
Wejiga ii bedelanaysaa, gafuurka ii taagaysa, aniga waxba kaale, aniga walaashii camal ka dhiganaya, ma ogtahay, ilaa shalay idaa is gurigan iyada ay keentay ma dadka maa kasaay.
Waa maya.
Bis habartii marka waxay dareentay inaan guriga aan ku caajisnay marka.
Si fiican.
Waana wada duhurkii waxayna geenaysaa meel balooni lagu ciyaarayo.
Si fiican.
Waxayna dhahaysaa balooniga meeshaan ku ciyaara, anaa hadhow idin soo doonaya.
Si fiican.
Haye, aniga balooniga waa iska fiirsanayna, waxa la taageero wixii kale ma kala ogeyn.
Si fiican.
Dadku bacaday farjinayaan, waxay taageeraan, anaga waxaa iska fiirsanayna daacad inay tahay ma kala ogeyn.
Si fiican.
Bis aniga marka balooniga wuu dhamaaday, anaa marka daya markii xaafadda la geenayo astaana meesha waxa ku arkay wadada dhexe dugsi inuu ku yaal geed weyn.
Si fiican.
Geedkaas iyo dugsigaas astaan iyo xaafadda agteeda inay tahay.
Si fiican.
Dadkii yaacaya iska arkay, aniga waa soo yaacana le.
Si fiican.
Soo socon xaafadda dalaq, maamada waa yaabtay, hooy xaafadda idinkeena waa idin soo door rabee, hadda idin soo raadi rabee.
Si fiican.
Habarrii hadday tilmaantii dugsiga ilaa geedkaa kusoo xasuustaa sidaan gurigii marka dambe waxay jiijo wax ma kala taqaana jima kaaroon.
Si fiican.
Jima shalay maanta la joogtaa be, waxay tiri wixii dhan waa kala fahansanta. Haye meesha waa idin geeya soo laabatay, hadda keligaa ahaaya ma soo laaba lahayn.
Si fiican.
Gabadhii waxay naaqshay way dhahday. Kadib waxay soo jeertay anaa Baydhabo u laabana.
Si fiican.
Baydhabo u laabana maxaa waaye maxaa weji ii bedelaya dhan. Marka dambe habarta oo habarre waxaa dhahay Fartuuna la idin habar Fartuune, ilaahay waxaa idin cimriga ha dheere, maamaas abaal ii gashay. Waxaa dhahay habar Fartuune, gabadhaada weji ii bedeshay jiijaa dheh. Waxay tiri jiiji weji hadda kuu bedeshay wax iska dhaafay dheh, aniga anta kuu dhan. Aniga gabadheena tahay, aniga dhib la'aan ku dhalnay, taas miyaa haya dhib mala wejiga ku bedeshay.
Si fiican.
Maama waxay tiri marka haddaa inaad baxdo aa rabtid mid dumashadeeda ninkeeda gaari wado.
Si fiican.
Oo walaalkeyga yidhahda ya. Iyada dumashay ugu aadintaa ma oo waxay tiri gaari wadaa gaarisa in baas ka shaqeeya, marka laga yaabo inuu Nairobi ku geyn karo.
Si fiican.
Waa soo fiirinaysa soo bax 6 saac qurac ku aadnay. Maamada waxa u tagan dhar dhaqanayso, maamada ka wareysan, waxay tiri mar uu baxay.
Si fiican.
Safarka saddexaad oo tripka ma tripkiis kale kii ka horeeya u baxay dhahday. Saas miya? Haa, hay dhib ma lahane, markuu imaado hadday inaysan jama hadday sii joogayso Beled Xaawo, markuu imaado waxay tihi asaa qof fiican oo gabadh lagu aamini karaayo, markuu imaado aan wada hadlaynaa. Hadda waxay tahay imaashiisa ninkaas ma dhowo ee ka tashta.
Si fiican.
Waa soo laaban, aniga waa yaabo maxaa samaysas dheeno. Marka ana lacag haystay dukaan i geys maamadii Fartuunta, gabadhii tii ka jeejadina Baydhabo soo laabtay, soo baxday, kaliga guri leega tagay. Bis ana meesha waa joog, Beled Xaawo waa joog, waa xoogo depression ay igu dhacay, waa stressay, gabadhii la qabsaday ma oo waa iga tagtay. Maamadii marka dukaan i geysay is yaqaan, kadib waxay tiri dukaanka ku geynaya macamiila u ahe, maamada dukaanka iskale way war badan tahay, haddee ku dhahdo inta ka imaaday iyo wax haddee ku dhahdo shibs kale anaa u jawaabay Waa u tagna warkii sidii maamada sheegaysa u dhacayba.
Si fiican.
Kadib waxay tiri gabadhan anaa dhalay. Habarirteeda ah ibla-aan dhalay, walaasheed iga weyna dhashay, hadda ii imaada, saas miya? Haye dhar ii jirta marka.
Si fiican.
Ana marka dharka liijeer safar isku diyaarinooyaa.
Si fiican.
Dharka markii soo jeera waa soo baxay, xarqaan ani aa kasaya marka koo imaana dhar aa u geysan jiray xijaab waxaas leeb harqaanka u geeyey. Harqaanka marka u geeyey wiilka oo u sheekay, waxaa dhaha buuso maalaa ka imaada inaan kii dharkeedana aadan rabaa.
Si fiican.
Okay, wuxuu dhaha gaari fiican aan ku raadina.
Si fiican.
Haye waa guriga iska imaad, maamada u sheegay marka wiilka ma taqaanay dhah habarree ma harqaanlaha waaye, dadka waa isku aamina dabaal maa tayda habar dhib ma lahane. Anaa waxay dhahay marka anaa ku raacayo harqaanka hal maalin dharka marka soo qaadanaysid waa ku raaca, ninka waa soo arkay dhah.
Si fiican.
Waa israacnay harqaankii markaa tagnay, maamada wiilka is yaqaan ma adiftaax hata haa adiftaax waa ee gabadhaana gurigaa joogtaa, gabadhaana gurigeyga joogtaa waay. Gaariga waxay adiftaax isoo raacay sheegaysa ma gaari usoo heshaa, habarre gaari usoo helo waa.
Gaari goorma baxaya? Gaari Isniinta u baxaa marre. Oo waxay tiri Najma, ninka ishiis kan leema, ninkan waaba garanaya, tiri ninkan weligeed dhar u keysan jiray, ani qof kale uma leeyahay. Maamadii meesha lagu wiilka waa sheekaysteen, meesha lagu wada shaqo qosle adi. Kadib waa soo wada baxnay. Kadib wuxuu dhahaa, waan soo raacay, wuxuu dhahaa warre Isniinta oo gaariga baxaya, markuu Isniinta gaariga baxo, gabadha anaa waxay leedahay boos fiican u qaba dhaha wiilka, anaa wiilka ninka la hadlaa. Bas adi Isniintaa la gaaray. Isniinta markii la gaaray, ciddii oo soo magac salaameeyey gaariga ninka wuxuu dhahay subaxdaa la baxa, 10 saaca bal waxaa kasoo baxan ilaa iyo 5 saac gaari ag fadhiyaan. Maamo isoo wadisay buskud iyo biyo iyo waxa isoo gaday, baag oo garabka ag gashan dharka ag urursan waa isoo gaday, dharkaygana kala bar anaa soo gada maho, iyadana qayb ay usoo dartay. Safarkayga wuu iga qaldan markaani. Asalkayga waxaa rabay inaan Soomaalita Dhobley, inaan Dhobley lacag u haysta ma oo Soomaalita Dhobley caadi ahaa, laakiin Soomaalita Badaxa waa dhag gadaha ka dhac. Bis saas u ahayd. Adiga gaarigii saa u fadhiyay u fadhiyay, maamada way baxday, waxay tiri gabadheeda mac salaam. Anaa dhe maama guriga joogtay, ilmaha dugsiga maqnaa, ilmaha Mandheere u lugeen jireen, yaa Badaxa ka taga, Mandheere taga, waxbarasho meesha u aadaan. Igu badan salaamaa dhe, maadaama hadda guriga ii joogo ana aa baxay. Saas miya? Haya, dhib malaan gabadheeda, safarkaas safar qeyr qabay. Waa baxanay adiga 10 saac mal Badaxa ka tagnay. Ada 2 maalin iyo 2 habeen wada ku jirnay Dhobley la waaya. Gaariga naga halaawanay, ma laguma jiro gaariga, meel ceedlo ceedla oo dad aa joogin oo libaax ay baxalle nooga halaa. Maalin iyo habeen waxay sugeen gaari soo baxay, wadadaa la waca wuu soo socdaa, gaari kale wadada kusoo jiro, gaari kale soo dhow, lug waa idinku soo dhiibna, lugaha naga banjaray, mogtahay. Bas gaari kale markii loo soo adiga gaari kale marka noo imaaday, dadka anaga nala jireen kala bar way baxeen, way lugeeyeen. Kuwa geela jira la arkay marka geela jirta waxaa dhan caan si way naga diideen. Kadib waxaa oonan ahay tuul mana dhow, tuul waa hortiina jirto, waase dhahan beentooda ma dhow. Waxaa baxay marka nin hadda wuu baxay, asilmihiisa waxay u socdeen Canada. Qaxootiga marka 2 bilood waxaa laga rabay kaarin, waxaasa laga rabay, ma aqaan. Ilmihiisa iyo maamo Ethiopia dhanka ka imaado gaarigeen saaran iyo gabadheedii kala bar waa la baxay, dadka waa lugeeyeen, subaxdii hore lugeeyeenba. Anaa meesha ka hornay, maamooyinka qaar ilmo waaweyn watay, ilmo xoog roornay kuwaas baxayeen, maamada xaamile ahayd, ninkeeda iyo ilmaheeda isdabkeen oona ahay ilmaha, moogtahay. Waa la wada baxay marka anigii meesha ku qalalay, gaariga waa la sameynayaa, bacaadkii meesha zaa'id oo lugahaas kala galan baayaan hays, bas waa lasoo qaqaybanaa. Marka qofkii waxays qofka uu siinaa bis wada qaleel waya oo tabii'a ku caweyn lahayn. Bis aniga gaariga baan loo sameeyey marka. Gaari noo imaado, rugtana laga bedel, baa iska baxan. Dadkii tuulada uga daba tagnay. Tuulada waa guri dhan kuma yaalo, caqal Soomaali bas ku yaalo, caqal Soomaali keligiisa ku yaalo. Kuwii marka waxay noo diyaariyeen ma arkino baalka biyaha lagu shubto, maxaa la dhahaa, oo qaboojiyahay.
Caagadaha qaboojiyaha.
Haa, oo shanle eh ee biyo noo soo qaadeen. Gaarigay soo galeen meeshan hadda xamaa markii la joogo, biyo qof markuu cabo hebelo afkiisa lama saara ma la dhaho. Xagga qof safar la soo mara biyaha, qof walba caag afku saarana, qof walba afku saaran, sasa lagu wada cabaa. Waa baxnay marka. Kadib adiga waxaa tagnay meeshaan lahaa Ceel Waaq. Ceel Waaqaa ka qadayna iyadoo duhur le socotaa. Ceel Waaq aan lacag laan ay ku dhacday. Anaa Ceel Waaq joogo, lacagta waa iga go'day. Maamo marka waxay ii gaday bariis. Abtigee marka dambe abti waxaa dhahay ani Ceel Waaq meel dhaha jooga baayo ay hayso. Waxaa dhahay bariiska qaleel laga gaday, biyina ma haysto, 3 door usoo tuuray. 3 dooro biyo iyo wax ku cabi, waxaa gaday shaaha adiga oo haaf ah jaclo buuxo shaaha ku gatay. Haddana waa baxnay sida adiga maalinta shanaad aa Dhobley imaan anaga. Dhobley ninka marka Cabdisaaq alle ninka wuxuu dhahay anigu qof la yaqaana ah. Gaarigii wuxuu dhahay saldhigaa lasgeeyo marka Dhobley idin waa lasbaaraay. Baabuur safarka sidii loo wado sharciga ka jira meelahan gobol dhan saas waay. Gaariga sidee saldhigga la geeyo, meesha lagu baaraa. Marka wuxuu dhahay qof la yaqaana ah, dadkan safarley way daaran yihiin, maalin gaariga naga halaasna waddo ku jireen. Wuxuu dhahay saldhig idin geena, xaafadeeda idin geena. Inta xaafad u dhawaaninba anaga buur agteeda maray, naagta soo waaca, wuxuu dhahay ramxaay ee dadka gaariga dhan soo waday oo rarka saaran dhan waa soo wadaay, iyaga saldhig ma geenooye. Qof waliba wuxuu dhahay guriga uu micnaha uu markuu ku qabowsado uu qadeeyo uu baxaya, qado fiican oo kale. Maamada marka waxay tiri, maamada waxay tiri gabadha ha dhibina, ka leex Cabdirasaaq, ha dhibina, dadka dhaq badan buu karin kartaa. Maya, qasab waa inay karisaa. Cabdirasaaq waa laga celcelinaa, wuu diidmo. Ramxaa dadka u boobsiya way baahan yihiin, hayay tiri. Gurigiisaan la geey ganjeel weyn oo ganjeelka la furay, wiil asag oo dhala marka nin weyn aa joogay, ganjeelku naga furay, gaariga la xareeyey, wixii qabaysan ha qabaystaan. Ani gaariga hadda ka deg waa la garan waayey. Dadkii waxay dhahaan gabadhaan gabadhii miyaa? Maxay saa u bedel? Waa is bedel ilaa naa waxaan is dhaqayso sacdeen ah gaari anoo cada gaari soo raacay. Anaa waxay arkeen oo kalarkii xitaa madow ahayn, kalar nooc kale kore. Qof waliba gaari soo guri dhexdiis waaya, qof walba waxay gabadhaan gabadhii maho, maxaa ku dhacay? Aan intaan yaabay, muraad soo qaatay, muraad isku fiiri. Ilaa qof walba gabadhaan ma aho, ilaa waa ana waa yaabana. Muraad isku fiiriyey, wejigay kalar wuxuu kar madowna ahayn, kalar nooc kale wejigay waa ku dhegay, ilaan kulaalka marka qoraxda waaye. Waa la wada qabaystay. Dadkii waxay dhaheen, wiilasha qaar waxay dhaheen badar ma cuneen safar leedii, ilaa meesha wada degnaayeenba. Qof walba magaalada soo galay, qaarna waxay u socdeen qaxootiga Xagar Dheer, wax u socda waxa la dhahaa meeshaan If u socday wada ahaayeen. Way wada baxeen. Marka waxaa soo hartay gabadh Etoobiya naga soo raacaysay, macnaha Etoobiya ka imaaday oo Balaxa naga soo raacayso, hal cunug wadatay.
Si fiican.
Iyo anagii inankii Kanada u socday ilmihiis Aa guri lagu hayo.
Si fiican.
Cabdirasaaq marka wuxuu dhahay, gurigan gurigiin waaye, inta idinku wax ka helaysiin waa joogi kartiin. Tan kale idin Ramxaa la marka naagtiisa Ramxaa la, tan Etoobiya ka imaanaysa cunug yar wadata idin Ramxaa la. Marka Ramxaa wuxuu dhahay, lacag horumarskaamaana qaadin uu dhahay.
Si fiican.
Lacagta gaariga aa iga soo raacday oo $60 ahayd waan kaa rabaa. $60 soo raacnay mogtaa, waan kaa rabaa uu dhahay. Dadkaana ayaga maamo oo xaamile ah macal ilmaheeda macalinkeeda ayagana way joogaan.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay, cidda diin oo soo dhawaada, qof walba intuu wax ka helaa gurigan gurigiisa joogo. Ninka ila guri kala qodo mogtahay. Guriga marka dad badan aan ahay, maa cidda kale famil ahaayeenba.
Si fiican.
Cidda kale marka isbuucina la joogin. Markaas way baxeen. Aniga inta ii waceen waxay dhaheen, Najmaana raac. Aniga waxay dhaheen, qaxootigaasaan gal rabnaa, kadib waan baxeynaa. Aniga gabdhena ka tirsan, gabdho waaweyn wateen, laakiin ilmo yarna way wateen, ninka naagtiisna xaamile way badnaa, famil dhan ay ahaayeen. Kadib waxay dhaheen, anagana raac inta joogle. Aniga waxaa dhama idin raacay, wax idin raacay malaha, ani Ramxadan keligeed waaye, Ramxaa la joogaa.
Si fiican.
Taas miyaa ahay, dhib malahan. Waa la sagootay. Adiga usbuuc marka u dhamaysteen, Cabdirasaaqaa sagootay. Taxi mar Cabdirasaaq qof la yaqaanaa mogta, xaggan taxi badanaa Kenya waa laga helaa.
Si fiican.
Taxi guriga uu keenay 2 saac subaxnimo cadii la waday. Guriga waxaa ku xaray naag oo iga soo raacaysa iyadana oo Etoobiya ka imaanaysa oo Belaxa iga soo raacaysa, gabadheedii iyo anagii, saddexdii guriga.
Si fiican.
Saddexdii anagoo yaaban, aan lacag dhamahay, wax aa haysta malaha.
Si fiican.
Cabdirasaaq wuxuu dhahay, ilmihayga kama tirsan, ilmihayga ka tirsanta kow dheh.
Si fiican.
Etoobiya u socdo dhaani, safar kala gal rabaa. Adii Ramxaa inta jooga.
Si fiican.
Ramxaadi marka dambe waxaa lahay laftaada keen, dadka ha lagu wicin, ilaa Ramxada laf waxay wadataa Etoobiya wadataa.
Si fiican.
Lagama warhaayo.
Si fiican.
Cabdirasaaq oo safar gal rabaa. Habeenkii markuu soo fadhiistay saliya banaanka la fadhiyay, wanoo wacay, Najmi iyo Ramxa imaado noo dhahay. Marka imaanay, haye, muxuu dhahay, lambarkaa keenoo dadkaa lagu wacaa.
Si fiican.
Ramxaa waxay soo bixisay simkaar Etoobiya soo bixisay.
Si fiican.
Simkaarka marka soo bixisay oo lambarada aabahaaga iyo dadkaaga aabaa alle. Waxay dhahday eedada lambarkeeda laga baaro.
Si fiican.
Lambarka eedada laga baaro waa loo helay.
Si fiican.
Eedadii la wacay. Eedo waxaa laga gabadha lacag micnaha laga rabaa. Gabadha anaga gurigeyga joogtaa, aniga waxaa kasoo qaaday Beled Xaawo, Beled Xaawo kasoo qaaday, Dhoobley aa keenay, lacagaan ka rabaa. Meeqaa ka rabtaa? Ma gabadheedii dhah waa soo qayl maamad, maam waa yeeleeda marka. Waxay tiri iyada marka waxay dhahday, eedo aan lacag $300 baan kuu dhiibtay, lacagteeda baan doonayaa, lacagtaada beri baan kusoo diraya, ninka lacagta sii.
Si fiican.
Adiga abaar 6 sac oo subaxnimo aa lacagteeda xawaalada taagi lasoo dhigay.
Si fiican.
Xawaaladana isku raacnay, xawaalada lacagta laga soo qaaday. Cabdirasaaq 60-kiis dollar waa la siiyey.
Si fiican.
Marka maxaa waxay tiri, Najmaay, ani meesha maxaan u joogaa aniga gabadheeda?
Si fiican.
Marka maamadaas waxay kasoo dhuumatay mataqaa Etoobiya ninkeeda.
Si fiican.
Gacanta way ka jabsantahay, jirkeeda dhan dhaawac ku yaal, ninkeeda dil jiro.
Si fiican.
Marka waxay tiri markaas sideed cunug aa dhalay, sideed cunug anaa soo dhuuntay dhaar gabadha yariiste oo sideed dhaha iida wadatay. Waxay tiri iyadoo adaba socotay la arkay dhaar.
Si fiican.
Meel aan ka laabtan bu taagnay tiri, gabadhi ma celin kari, hadday celi waa lii qaban, ani ninkaan kasoo carray dhaar. Gabadhi sidaas gacanta kusoo qabsay dhaar. Marka lacagta waxay tiri, hadda adiga aa iga haraysid waa gooniga, laakiin lacagta $25 anaa ku deeminaya, qaxootigan ku geynaa, qaxootiga markaan ku lacagta waa inay siistaa. Rabxaa dheesiya.
Si fiican.
Qaxootiga nafar anaa karoon, iyada nafar qof meesha kama taqaano.
Si fiican.
Haye waay, Cabdirasaaq u sheegnay. Cabdirasaaqi subax anaga aabe xiran asan subaxyada kale wuu buxuyaa, Etoobiya u socda safar, wuuna macsalaameeyey. Markuuna macsalaameeyey, anagoo guriga joogno oo taxi sugayno, Cabdirasaaq wuu iska baxay.
Si fiican.
Wuu iska danays, hal suuqa tagay, wuu soo rartay gaarigiisa. Wuu baxay, wuuna macsalaameeyey. Waxaa dhahaye, idinku waa Ilaahdi amaansado, dadkan hooyo aaba Ilaahdi kaga dhigay. Haye, Ramxadii aniga taxi noo imaado 2 saac subaxnimo meesha, 2 saac sida taxigaas ku imaanay. Taxiga wuu noo imaaday, siduu noo waday wuxuuna geeyey Ifo.
Si fiican.
Ifiyaa laga yaqaana, intee la seexana, sharci lama hayaas, meel lama yaqaano, iyo nag taagan. Cabdirasaaqi gaariga uuna saaray taxiga. Ninku is yaqaanin taksiilahii oo qaxootigana geenaya. Kadib wuxuu dadka aa gurigaa kasoo qaaday meel ay yaqaanaan mal. Kadib wuxuu dhahay, qof aad taqaanid oo qaxootiga degan ku xir, ha joogaan haddana dadkooda kasii helaya. Ninkii nin saaxiibkiis Maslaxa dhawa, Maslaxo, gurigaa maa joogtaa? Waa may, waa maqanahay, eedada martaan kuusoo goday uu dhahay. Okay, dhib lahane, anaa guri kaaga hormaraayo. Guriga waa loo soo diyaarinaa. Wuxuu dadka kaan guriga laamiga taaganaya. Ana marka waxa kor dhacnay Maslax iyo naagta guriga furaya. Guri wuxuuna dhis iska ahaa, kor lagu qufulnaa. Gurigaana la geliyey. Masla waxaa la dadkan adiga gurigaada joogaan ugu masla qof iska miskiin iska balad iska lahaa, iska qayiilaya, iska miskiin iska ahaa, guriga iska maqaana, marna wuu joogi. Anagoo meesha dhex fadhino baa gabadhi waxay tiri, dadkiina waa cala walaalay. Isla maalintii waa la geynaa waaya duurka guri saameed nala geeyey. Duurka markii nala geeyey, markii adiga cabaara maqribadii camal, waxay dhahday, yaa ajis loo waca gabadha Maslaxa qaban dhees ya. Yaa ajis loo wacaa. Kadib Ramxada waxay dhahday, aniga dadkayga ii wac. Ramxada marka aniga waxay dhiibtay waraaqad ku qoranta lambarka aabaheeda.
Si fiican.
Waraaqad anaa u hay. Kadib waxaa la dadkaa maa taqaanaa? Kadib waxay tiri, Najmaa, waraaqad aan kuu dhiibay nambarka aabe ku qornay ma aragtay? Haa, waan arkay, waa kanaa waay.
Kadib gabadha dad iska faqiir iska lacag ma haysanin. 100 shilin oo Kenya money ay wadatay gabadhii. Waxay dhahday boqolkaana, waxay tiri kaar idinka dhigaa ku hadal eh. Way baxday, boqolkii kaarkii xoqday, sim kaarkii ku shubtay, lambarkii aabaheeda la qoray. Lambarkii waa loo dhacay. Hay, waa loo dhiibay. Marka aabo ila boodin Ramxadii, aabo Ramxa weeye, ana ifaan jooga aabo, ciddi mar walbaan kasoo dhaqaajay tolbeelay gabadheeda meel laga raadiyay ma meel eedadii lacag soo diraysay kama burhaysba gabadh inay joogtay inay bax ma bahadlaysaba. Lacag soo dirtay iska dhaaf. Aabaheedna wuu yaabay, wuxuu dhahay aabaheed gabadheydii dhowr 20 sano mas arkin. Marka wuxuu dhahay gabadh tii gurigeeda aa joogin uu u duceeyey. Wuxuu dhahay maanta maalin khayr ay soo baxday, ifa ma joogtid haa, Ilaahay wuxuu dhahay ajir ha kaa siiyo walaasheeda ifa degan. Ramxadii ilbaa u furmamo oo yaa meesha ku haraay anigii. Ramxadii marka dambe aa wada faraxan ee mar waa oyna ilaa mar Ramxada waa rifaasaneed ma oo eedadii la wacay oo Ramxada aa walaalkeed aabaheed dhashtay. Ramxada waxay tiri aaba ma eedada ifa degan? Haa, eedadaa way ku imaanay. Eedadeeda waxay imaaday isla markiiba adiga maqribka camal la wacay eedadii, cishi camal way imaaday. Ciddi markay imaadeen Ramxadii dhar fiican ma wadanin, iyadii gabdheeda waa la kaxiyey. Aniga waa raacnay, aniga waa sugootinay. Ani marka Ramxadii marka iga tagtay keligay meesha saar waa ooy markaan calooshi waa jooji waay, waa ooynaale ilaa Ramxadii u xiisama oo Ramxadii yaa rabaa in iga tagta maro Ramxadii gurigeedana la geeyey. Wejigii soo bedeltay banjib lacagtii aan kaa soo qaaday oo kugu soo qaaday dhobley isii. Aniga daacday lacag ku shilmaysanay. Kadiban ooyay, Ramxaa waa lama liid miyaa dhe walaale, anoo intaas isu soo jabnay isu soconay hadda $25 ii qabsanayaa dheh, ma u baahnay tiri lacagteeda. Saas miyaha gabadha ila socota waxay tiri way ku siinaysaa abaay macaaneed, qof aad markaa qof iska loonsana iska aheeda, gabadhan walaasheed garab kaa dhiganaysay $25-na wejigaas kaga xumeyna, gabadhan intaasoo isa soo qariibsan ceesh isla cunaysayna waxay dhahdaa ida ku keenaysa faraha ka qaad. Cidda marka ii imaad mar maxay cidda islaamin gabadheedii gabar fiicanaa tahay, gabar gobaa tahay, maasha Allah, gabadheen haddaa la socotay gabar fiicanaa tahay, waa isku ogaaday. Kaba ani aa soo gatay ee iga sii qaadatay Ramxadii. Lacagta ilaa ka qaataya kaba la'aan ahay marka lacag siista dadeen kale oo 200 oo Kenya money ah. Kadib waxay dhahday 200 isii ama kubayga isii. Wallahi kubiya meesha u dhigay. Ana marka waxaa la ciishooda wax la'aanta iyo markay Ramxa dadka heshay weji igu bedelatay gabadha oo yaaban Ramxa wejigaa may leedahay tiri anoo isa sheekaysan hooyaday waa hooyaday waxay ku shilin kumaayo waa lacag diina liga rabaa dheh. Qaxootiga lacagta dad leeyo keen lacagta gudooga liga rabaa meeqa waa tiri $25 waa adiga maalin dhan isu dir maalin labaadka isu dirtay shirkaddaa tagna waa soo qaadnay. Marka soo qaadnay lacagtii $1 ka maqnay. $24 noqotay.
Macnaha waxaa xawaalada loo goostay.
Haa. Ramxadii baa u baxnay gurigeeda u geynay, meesha kusoo macsalaamay meesha ugu dambaysa. Waa soo baxnay marka gabadh ani aala joogay sodohdeed gurigeeda ku laaban aa ku leexanay marka duhur ayadoo tahay waa ku leexanay. Taleefankayga marka ani aa gabadha kasoo qaatay oo kaar iga xoqaadhay marka kaar ii xoqday dadka dhan soo dhex baxay geed soo fadhiistay ciddeeda wacday hooyo meeshan aan ka baxaa rabaa lacag ma haysto ku dhimo lacag kuma hena lidheh ama idinkaa soo laab. Soo laabasha aan soo laabtay habeenkii xalay tagaa ka tahay ma soo laabanay. Adi nin oo cideen oo adi qaraabadeeda taleefanka liigu dhiibay maalintii ha igu qayliyo ana qayle maxaa qaylada ada ma dhashaa ani ima dhalin wax iskuma nihin tolnimadas le mooyaane isku xigsan wax kale iskuma xigsano haddaa waxay siinaynin hooyadii ha igu dirin walaalo ma soo laabanayo lacag ma lagu diraayo dheh. Taas miyaa dhib ma laha anoo if iska dhex taagan aa wiil wuxuu iga soo wacay South Sudan. Wuxuu dhahay maamo oo Mareexaan ah oo cideena baa Dhadhaab degan oo qaxootiga meesha lagu xukumee. Wuxuu dhahay baxa gabadha aad joogta ku kaxayso. Gabadhii marka lacag haysa lacag 200 haddana biil ahaan loo siiyaa 200 oo adi $1 bar meelahaas waay aa biil ahaan loo siiyaa. Marka gabadhii taxi ii soo wacday dharkay laba xaba ii qaaday waxay tiri jima qof nasiib leetahay maxaa dheh isla marka adna waa lagu soo wacay dadaa kusoo raadsaday. Dhib ma xanaa dheh baay macsalaamo adina abaarkaaga janno Ilaah ka dhig qof fiican ta isoo dhabayst gaari is artay gabadhii. Waxaa lii geeray Dhaab. Ciddi Dhaab aala joogay 4 maalin Dhaab joog. Maalin jannada dabali soo wacay haddana ciddi aala joogay waxay leeyihiin qofkaana sii badan malaha 4 maalin haddana hore lagaa soo wacday Nairobi laga soo wacaya soo bax haddana inta imaan Xagar Dheer. Cid fiican ay ahayn waa isbabaranay cid gobay ahayn iyagana. Kadib waa soo baxay adiga gaari taxi kale soo saartay taxi ninaa isoo wacay wuxuu dhahay taxigaas soo raac ninaan kusoo dira ninka Xagar Dheer ku keenaa. Xagar Dheer qofki iga soo horay qof aqaana ma nin weligeyga TV aan ka daawanin waan. Waa soo baxay taxiga lisoo saaray laamiga la keenay ninka taleefanka markuu ishagi waayo waa ismicna waa ishaleeli waayeen labada qof kii taxiga waday iyo ninka aan ligeyn waa ishaleeli waayeen waa isdhaafeen marka. Adi cabaara meesha taagnay ugu dambeyntii ninkii ani oo gabadha soo wada dhahay qaxooti ka hel dhahay haa marka dambe la arkay wali waa gabadha waa tanaa la farta liiga saaray haye ninka daroolka lacagtiisa waa la siiyey. Ninka xaafadiisa u geeyey marka xaafadda markuu i geeyey adiga cunto la kariyey banaanka saa laii fidiyey qaxootiga dhis jiingada hafaafa mugtay dhisay banaanka saa laii fidiyey dad daris imaana waa liis salaama Marka dambe hooyadii marka iska wacday. Lacag marka waxay igu jirto gabadha igu xooqda kaarka cidda aan ku wacay markii hore oo aan dhahay inta ma kasoo laabanay, ma kasoo tagay, qaxootigan jooga, ma dadka lacag isu diraa dhahay. Lacagta kaarka lagu xoqa igu jirto marka.
Si fiican.
Waxaa iska wacda hooyo. Hooyo, Xagar Dheeraa jooga, Xagar Dheer maa joogtaa? Qofka aala joogtid cidda waa liidheh. Marka ani ayagana ina dadkooda gabadhooda inahay miiga warhaa cidda liigee waaya isku cidaana laskuma warhaay. Ninka marka cishaa la aadam iska baxay. Marka wuxuu dhahay gabadhan gabadh cid waa, cid waa ma dhahay, gabadha marti waaye, si fiican u soor. Wuxuu dhahay cashe iyo si waa iska baahan, qof baahan waaye marti, waxaa waaye wuxuu iyo lacag dhigay.
Si fiican.
Badarka markaa cunay, gabdhaha ii imaadeen. Gabdha markay ii imaadeen waa la wada sheekaystay. Marka hadala soo qaada, marka hadala iga soo fakada ani.
Si fiican.
Kadib naagta intay carartay qol gashay, ninkeeda wacday iyo hooy.
Si fiican.
Cisho la aadamaya, maxay tiri gabadha cidda waaba maxay u sheegi weysay? Bis adiga maamadii way carartay mugta, qolkay gashay, ninkeeda salaad cisho aadam adan uu ahay.
Si fiican.
Gudahay gashay. Aya marka daacada iska baasida iska cunay, gabdhaha iyo salaami warar iga maqla marka.
Si fiican.
Hadal oo ah ani abtiga degnaan jiray, meeshaan joogi jiray, iska dhaa marka ani ilaa iga daacada guriga degnaa wax iskama, laakiin inay Xagarada degnaan jiray waa uga sheekiyey.
Si fiican.
Bis maamada way carartay, taloo sheekaysan, qolkii gashay. Ani waa dareemay marka inay maamada ku hadlayso. Ninkeeda wacday isho aadama adan oo ah.
Si fiican.
Waxay tiri maxaa abuu gabadh cid waa maxaa iigu sheegi weysay? Alla waa ceebaysanahay, gabadh tolka waaye ay dhahda. Marka maamada ninkii ordaa imaan ha iraa la geeyay, madaxa gacanta iga saar, gabadhaynaad tahay, anigu kuu malaynaynin, ani hooyadaa si fiican wax ma noogu sheegin.
Si fiican.
Mise dhehayna gabar Turkiya maanta idii imaanaay guriga ma xasuustaa? Abartaa degnaa jirtaa la dhahay, gurigaana abartaa degnaa jirtaa. Okay, si fiican ii maamuuseene. Adiga soo dhaweeyeen. Kadib waxay dhaheen beri subaxdii lacagaa soo dirayo, lacag 300, $350 baa soo diray dhaheen. Beri 10 saac hurdada ciyow soo kac, basaa kusoo abaa raacay Nairobi aadaysaan.
Si fiican.
Ayaa dheh waa baxay. Adiga iska seexday, saligii salaad iska tugtay, iska jiftay. Kadib waxaa soo kacay adiga xilli adiga 11-ka ay tahay.
Si fiican.
Aa soo kacay. Waxaa leeyahay marka 10 saaca lagaa rabay, xoogaa hurda ku dahdaa liidhayn, laakiin bas weli waay. Waa soo kacay, xafiiskaa lii keenay, tikidkaa lii jiray. Tikidka markii lii jiray kadib haddana ina ii imaado oo bac madow wax ku wado, sharci ma sheegi karaa mugta.
Si fiican.
Gudaha galnay. Dadku ninka wuxuu diida mataqaanaa in sharci fig lagu arko. Oo diida marka.
Si fiican.
Kaan dhan waa badnan, dad badan ah maqaaxiyona geliya, nin walba sharcigiisa uu gacanta saar, wuxuu dhahay nambarka oo dhiiga iska xifdiyaan. Ana marka waxaa igu soo aaday gabar isku jina.
Si fiican.
Waxaa igu soo aadaanay. Baskaa korna aday, baskii wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay waxaa wac macallin dugsigeena oo madariskeena.
Si fiican.
Aa wac marka waxaa dhahay macallinow, hooyo u sheeg inaa baxaa dheh.
Si fiican.
Macallinkana cidda le hayuu dheh. Waa baxnay, Gaarisa tagnay. Gaarisa marka tagaa waa igu bari doonaan. Marka waxaa dhihi jiray weli hadalla qaar waa la iska ilaahayow anoo saan yeeli ha idilna ma fiicna. Marka ani ficil ahaan igu dhacdo. Waxaa dhihi jiray ilaahu anoo Nairobi tagin ha idilna dhihi jiray. Gaarisa markaa tagnay, baska Nairobi dejiyay anaga dhan.
Si fiican.
Baska ana horta markaa nimanka madow arkay. Ani horta xanuun ay qabteen.
Si fiican.
Marka hadal waxay usoo dhacay marka dhihi jiray ilaahu anoo Nairobi tagay ha idilin. Hadalka markii usoo dhacay waa lasbaarayay.
Si fiican.
Marka aniga waxaa la arkay sharcigeyga lasoo qabsaday, waa lii fiiriyey, sharcigeyga gacanta liiga saaray.
Si fiican.
Marka baska soo dega dadka dhan feela la gelinaya.
Si fiican.
Feelka anoo ku jiro baa xanuun ay qabsanay, boondada taagana. Marka boondada Gaarisa markino aa taaganaha marka aniga boondada taagan, baska waa la fasaxay.
fiican.
Baska waxaa la bax, dadka anaga dheer xagga tagaa la Safka anoo ku jirno baa xanuun igu soo boodo igu qabsaday.
Si fiican.
Dadkii aan fiiriyey, dadkii qof macnaha ii dhaqaaqayso ma qof i qabanayso ma lahan. Marka dambe waxaa dadkan nafta inay iga baxaysa camal aamina. Marka waxaas dadkan waxaan ku qaban karaan cararna jamhuur.
Si fiican.
Waa fakaday. Dadka inaa safay ku jiraan, xanuun ah awis la cararan. Dadka waxaa niyaddeeda iskala hadlaya, dadka nafta de kaa baxaysa wax ma kuu qaban karaan. Waa baxay buundadii, ma arkin xagga camal taaga, buundadii lagu halgalay. Alaamigina madaxa dhigtay. Ilaa xanuun ay ugu dhagan marka isku kala fidi. Niman waxaa arkay oo addooma biyo wareejinaya arkay marka.
Si fiican.
Kuwa biyo wareejinaya arkay, way soo wada carareen. Anaa ujeeda marka way soo wada carareen, meesha iga soo bixiyeen, garbe ay qabtay, ay fadhiisteen. Ninka gaariga waday oo darawalka ahay aa loo wacay, oo baska waday aa loo wacay, gabadhan kaala kaxeeyaa, gabadhan tacbaan waaye. Kadib adiga xoogaa meesha ku xanuunsaday, caani mid carar, mid adoomay intuu cararo marka aaga jecel caani ay keenay.
Si fiican.
Caanihii u siiyey xoogaa. Marka caanihii siiyey waa fiicnaaday.
Si fiican.
Anoo garbe ii qabtay, anoo garba i haayaan, dadkana feerka ku jiraya. Anoo garbaa lii hayaa, marka baska lii saaray.
Si fiican.
Baskiga kornay Nairobidana cidda u socday iyo waxaan ka socday meesha u socda kama warhaayo, iska socda uun.
Si fiican.
Ilaan dadaa lii diyaar kama war ogi bani, dadaa lii diyaariyey oo isla igu sugooy.
Si fiican.
Ayuu Nairobi waxaa tagnay markay ahayd abaar 11-ka tagnay.
Si fiican.
Nicilaa watay, niciliyaa marka batira iga dintay. Wiila marka aniga baska saarayna waxaa dhahay wuu degay marka wiilkii. Wiilka marka waa wada sheekaysan intaa baska saarnayn oo Gaarisa lagu wada qadeynaya dhan waa sheekaysaneen. Marka wiilka wuxuu dhan dadkayga iyo mahra way dhan.
Ani waxaa dhahay simkaarka bateriga isiiyaa walaa dadka dada lambarkooda lisi ayagaa waa rabaa. Inta may kugu imaanayaan haaye, laakiin simkaarkii baterida ii soo bixi, taleefonka gashta, asal hadal adal hadal adaa meeshan kala garanaysa dheh. Nimankii ayagoo taxi watana ii imaadeen, tilmaanta le ku imaadeen. Way soo kaxeeyeen. Kadib waxay dhaheen, wax ma ogtahay? May waay, abtiga anta joogo, abtiga ku wadna. Ani qaraacan abtiga ma lii wadaa, abtiga way celinaa ii geynina aku haya aniga daacad ay tahay marka. Abtiga kuma kaxeynaya caadi, wax ma ku dhahay, abtiga ku geey hotel kariisto, hotel degan yahay hay. Waa baxay. Abtigii markuu i arkay wuu naxay oo wuxuu dhahay, adaa xaafad joogtan kuu ogaay, goormaa soo baxay? Anoo rag meel aan markiis adag ku martay. Abtiga anoo eliyaabi u taala, maxay tahay midabkaas isku bedel? Nimanka uu sheega wiil saan mutadalka fadhiya marka aniga uu qoslaan mar gabadha fiiris war faaqsanta marka maraan inta igu xirneed ii raacday wejiga box ka tire. Haddana maxay dhahay, mardan asoo jeexta maxay tahay? Abti waxaa dhahay boorkaas ka tire, tacbaab tacbaan sakaraad ee bax soo qabayso badarka. Dib nimanka u tagay wuxuu dhahay, gabadhan badar haliigu duraan salaas soo tukanaa u dhahay. Cishaa soo tukana, gabadhan wuxuu dhahay badar haliigu siiyo. Badarka dilisi biyaa cuni, waxaa xanuunsanaya badarka ma cuni kari be. Abti soo tugtay, wuu imaaday, haye wuxuu dhahay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa aniga waa laabara, waa ku celinaa u dhahay. Abti waxaa dhahay, wax walba haddaa sheegtid ma celinaysaa dhahay ani. Kadib wuxuu dhahay, inta maxaa ka qaban adoomi ma taw dhahay, adoomi meeshan shaqa ka shaqaysanaa, kan meeshan kama shaqaysan, meesha waxaa kusoo doonta. Alaa kulli xaal wuxuu dhahay, haye wiisha waxaa fiiri ee gabadhan tigidha loo diyaariyo. Yani qaraacan war marka dambe waxay dhahay abtiyo gabadha hadda inay Xamar ee ku qanacsan, inta ku qanacsan tahay iska dhaaf, iska joogtay ee guriga waxaa geenina, hooyaa geenina taas miya qoftan aqli le waa idinka idin gadan abtiyeedha marka. Qoftan waxay waa u jeednaa rag meesha geli karin iyada soo gashay soo baxday inta fadhisaa abaar igu shactiraysteen waa i waday. Abti muxuu marka ana biri ku imaana, biri hore safar ah waan ku imaana oo dhan bax guriga lagu geeyo. Waa lii meel waxaa la isli laga baxay oo isli korkeeda kombaro la xaafad kombaro ma la ma aqaana aliigey xaafadii. Marka cidda liigeeyay, cidda abbaa iskala joogay, cidda isfahmayeen marka. Cidda isfahmayeen wala guriga waxaa la joogo 12 wiil oo maamada dhashay oo weli gabar ma dhalin. Marka gabar waxaa u ah curadkeeda, gabar uu dhalay, gabar u ah. Adiga waxaa waa dhacay, ana hooyadii wacay cidda markuu afrigaadee waa jaafiis famirkeyga laba waxaa la gabar guri adiga gurigeena joogto idinka aa dhasheen, ciddana tolkale waayaa. Ilmaha jareera ku caynayso, ilmaha waxay dhehaysaa madow madow badna ma Burundi ay dhehaysaa, ilmihii tamooday caynaysa, 90 ilmihii caynaysa. Warkaasi waxaa yariska aa dhahay le ee wax weyn iga dhigay. Hooyadii ay soo wacday, maxaa waa adiga dabcad xumaan? Aan maxaa dhahay, kaftan leeyahay. Kadib waxay dhaheen, adiga qofka kusoo wacay, qofkaas hadduu kusoo waco qof kale kusoo diraa, qofkaasaa raacaysaa la yidhi. Wuxuu yaaba uu yahay haye anoo yaaban. Marka maamada wiilka wiil ay dhashay gabar uu qabo ayadana isfahnay. Kadib waxay dhahday, gabarey cidda ana waxuu dhahay maamada an sodohdeeda waaye, xoogaa waa iska khilaaf badan tahe. Waxay dhahay, baayo shaqa anaa kusoo raadinay. Anoo bixi rabo shaqada isku imaad marka. Shaqada waxaa lasoo haray $150. Maxaa sameynaya? Subaxdii bixitaan ay soo baxay, habeenkii la sax subaxdii bixitaan ay soo baxay. Soo wuxuu dhahay, waxaa iigu maad Islii, waxaa soo raacdaa caas soo raac Islii igu. Marka xaag qofka lacagta marka daar boodha boodha raaci kartaa, daar tugtuga raaci kartaa, daar caasi raaci kartaa. Caasi waxaa jiro qaraab qaraab meesha la raaca jiro. Bis hayaa dhahay wiilkii. Marka dambe adiga isliitam kala garanooya, Isliyo igu sugooya. Is waa adiga caasiga soo raacay, Isliyo i keenay. Islii marka uu keenay xooga waa lumay. Taleefanka qof uu dhiibay, mar qof uu dhiibay, mar qof. Marka dambe ugu dambe wiilku is helnay. Wiilkii adiga wuxuu igeyey meesha baabuur ma arkin oo konteenar laga raraya ma ark uu igeeyey. Laba gabdhood oo baasaboor ma arkin Soomaaliya wataan aa meesha ii fadhiyay. Gabdhaha laygu daray. Marka dambe waxaan aniga daacad iga tahay oo gaari weyn ila raaci kama warhayo. Waxaa leeyahay inta la raacoya wiish aniga kaftamaan kana raacaysaa war ana waxaa uri baabuurtan oo ma raacin inta la raac idinka irida fadhisiin meesha meel idinka fadhisiin gadaal ma la gelinaysiin adi meesha lagu gelin maxaa kaa gal baayan kasta soo bax badar socon. Shanta baabuur waxa ay dhahan waxay u socdaan Suudaan u socdaan yaa. Bis badaraan soo siiyey. Adiga waxaa ka tagnay Isliya, waxaa ka tagnay abaar 10 saac malaa ka tagnay. Waxaana la saaran mataqaana shirkeena saareen saddexdeenaba. Aan sharci naga ah ma haysto, gabdhahani sharci baasboor haystaan, sharci Kenya haystaan, ani ebra ah. Qofka maanta u fudud in la qabto ani waa dee xuduudaha maada border hadii tago, borderka Uganda iyo borderka Suudaan hadii tago, qofka ugu fudud la qabana ani waay. Adiga waa baxnay, adiga waxaa tagnay Uganda. Uganda waxaa tagnay lodging. Lodgingna 15 beri ku jiri. Aniga labada gabdhood. Aniga waa ka dareemay cuntada ka go'ay. Raashinka waa cuni waayey. Adoomada daaqada ka fiirna, kii afiir wuu cayna. Iga daacada tahay Ingiriis ay wacayna marka. Naag weli qof qaawo ma arkin, marka naago oo ka qaawo, naago xijaab la arki jirmo. Naaga daaqada marka ka fiiri, maxaa ii soo fiirsay cayna adoomeydi. Ilbaabkan aniga macnaha waxaa ka baqaya nimanka inay soo gadaan oo aniga gabdhihiina xumeeyaan. Ilbaabka furiin. Marka dambe adiga 15 bir anoo meesha ku jirno, wiilka waraaqada laga haystay marka oo gaariga aniga aan saarnay, waraaqadii soo habaystay, wuu noo imaaday. Kadib gabdhaha maxay cunayaan Allah Maamada meesha Soomaaliya marka meesha kale waxay tiri gabadhan, waxay tiri lacag ma wax dhan ma cuninba. Cuntada waa loo geynaya, lacag ma saareynin. Laakiin gabdhaha waxay dhahaan $30 ay cuneen kuwan kale. Like tan way afka wax ma saarin, way ii imaan igu qaylo, walaal macna inagu xanuunsta marta in inta igu dhacdi marta badar ma is cunta. Ugu dambeyn waxay waa bixina soo bax u dhahay. Marka maamada lacagta anaa siina, maama asna naqaana mar walba aniga meeshaan alaabta waa dhiganay, lacagta anaa gadaal siina, idinka soo bax, gaariga soo raaca, haddii idinka lidin arkana aniga xarar ah. Adi wuxuuna soo waday dadka way jiifaan marka 10 saac camal soo kixi. Marka dambe intana soo kixin kahor wiil saaxiibkiina noo imaada, wuxuu dhahay gabdhahan surwaal shaati ma u gelinayna, koofina ma u gelinayna, meesha haddii nala khasta bis way dheheen, dad jaajuusa joog waan arkaya. Marka dambe ana waxaa dhahay raali kamiyan dharna inaan gashta. Okay, dhibnaa soo baxa, soo cararaan hal oo kala cararna marka xijaab juga xirnaa, hal oo kala cararnay, gaariga kornay, gaariga adiga borderka ma arkinoo marka xer gudbayna maalin istaajiyo askara socod. Askarta marka la arkaya ninkan wuxuu dhahay meel waxaa gashaa way dhahay ayay ku fadhiya marka matoorada yeelaan oo sariirahooda sariiraha kor loo qaado marka galaa la dhahay. Sariirtii markaa galay anaa qaska igu dhegay ilaa meesha dhan waa kuleel moogtahay. Wiilka waa la dejistay.
Meeshaasna waa intee oo baabuurka lagu qabaa?
Waa borderka waxaa waaye Uganda iyo adiga Uganda Sudan waay aan ula qabsado.
Uganda iyo Sudan.
Haa.
Si fiican.
Sudan ma gaarin, Uganda kama bixin waaya, border waa lak meesha.
Si fiican.
Bis gabdhii waa dejiyey, aniga sariir ku dejiyan baabali arkoy aniga ila sariir hoosta ku jirta, sariirtan kor loo qaadaa marka nimanka ku nastaan way seexdaan. Marka gaariga laba qof lagu wadaa, mid taambooy mid kirshibooy waa macaa taambooy kirshibooy same waaye, daroobal iyo taambooyga leeyaa bes.
Si fiican.
Aniga marka meesha waa laiga tagay, gaariga cidlo waay. Aniga meesha marka waa naqskii iga dhigay.
Si fiican.
Waxaa arkay fiilooyin iyo wax balaa marka arkay waxaas dhayaa maalinta kugu dambeysa adduunka waay.
Si fiican.
Aan namba jaqaano marka ma qaylin karo, haddaan qayl leema maqlay.
Si fiican.
Waxaan dhawaaqa sugaa marka waxaan sugaya dhawaaq oo gaari in lasoo galaa, wax soo galo gaari ilaa dadka waa la haystaa.
Si fiican.
Aniga meeshaan ku jira kama soo bixi karo.
Si fiican.
Ilaan baalka saas igu jiifa culeys waa marka leema haddii qof soo koran askari soo korata ma arkaayo, laakiin aniga waa arkaa. Askarta ilaa moogta horay fiirina, gadaal si ma u fiirinaya moogta.
Si fiican.
Ani marka anoo meesha ku xanuunsano naxsan aa ilaa marka wiilkaa soo fasaxay. Wiilka soo carruurta aniga soo boor sariirta kor iga qaad, anaa qaska igu dhegay.
Si fiican.
Wallah ina horta shib anina zam aan noqdo xara iga ned cunugu igu soo gaaray hal mar wuxuu dhahay balaayo ku qaad adaan kaa naxsaneen oo dhalaabtaan wax iga darnay taadaa ka naxsana. Waa iga fur, waa liiga soo bixi meesha anoo xiisa waa jaqay, waa la soo raacay gaarigii. Ugu dambeyn Suudaan imaanay.
Si fiican.
Suudaan meesha la tagwayta lama ogo. Marka dambe wiilka wuxuu dhahay soo dhawow Najmo, Suudaan waatana waa dhahay Suudaan kora ka aragna marka galayna.
Si fiican.
Suudaan saam u taalaa dhahay Suudaan haam Suudaan maxay tahay xamara dhaantay see u bursanta maxaa waay. Marka Suudaan arko waan dhihi jabaanay. Waa Suudaan waxaa sugaya meel qurux badan sugaya moogtahay. Webiga Niilaa soo kormarnay, xaafadaha soo dhex galnay. Marka meesha waxaa jirto meesha as ii wada UN agteeda waa marka UN agteeda waxaa magaalada waa laga soo baxa, waxaa lee Suudaan balsheega ma noocan ama duurduurkaana oo bacaad saan aha waa ka niijaba. Markaan kadib wuxuu dhahay Suudaan wiilaa joogo oo aniga oo saaxiibkayga ah, asaa wuxuu dhahay gabadhan soo kaxeeya dheh, qof Soomaali joogo oo familkaaga ayuu kaa soo xiray. Hoos miya? Okay, dhib ma lahan. Wuxuu dhahay ani muxuu dhahay UN tana gala oo raashinkana meesha dhiganaa u dhahay sidii ani Khartuumta kale beri u geeyo, idinkana wuxuu dhahay baxa meeshaas gala. Marka labadan gabdho shaqa loo soo wada ayagana yaa dad u diyaarsanaa, maamooyin kale u diyaarsanaa, laakiin kambani weyn waa maqaaxi badan oo ku furan. Ani marka see lii waday waxaa lii geeyey maamo oo Mareexana lii geeyey oo wiilka aniga soo waday kan gaariga soo saara waaya, kan wada ma ahan, kan gaariga isoo kaxeeyey saaxiibkiisa maamo iyo habartiista aa lii geeyey. Maamadii way maqneed, mid waxaa jooga Kongoleesa maqaaxid ka shaqeyna oo Konga ka imaada ama maqaaxid ka shaqeyna. Marka dambe waxaa Xaliimo joogta, maamay ma joogto. Gabadhan waxaa la yidhi hadda imaaday Soomaaliya ka imaaday, gabadhan soo dhibay haddii biyo iiga qasay cabaara meesha fadhigda maamada imaaday, maama isoo dhibaysay, gurigeeda geysay, waa soo qabaystay. Wiilka ay imaada marka haay waa markii waa wiilka i guursan doona waaya. Markii ugu horeysa is arkeenay ahayd. Is wiilku u salaamay, meesha meeshaada waaye, habar watana, shaqadana ku qabana meeshaan ka shaqeeyo dhahay, bishii 250 si qaado. Saas miyahay, dhib malahan dhahay. Maamay anuu muddo la shaqeynaayo kadib wiilka meesha isku fahnay, kambaniga qayb ugu shaqeynaa, ana kambaniga qayb ugu shaqeynaa, asaga UN ugu shaqeynaa marka. Bis adiga meesha isku fahnay kadib wiilka, laakiin marka hore waa shukaansan jirnay, waa kala harnay. Anaa Soomaali joogo shukaansan jiray, waa kala harnay oo si fiican shukaansita fiican ma ahayn wax adiga see tahay fiican hadal caadi iska laakiin qof shukaansi caadi loo dhex mara ma ahayn. Adiga muddo markaa meesha joogna wiilka wuxuu dhahay baayo ila guursaa rabaa, familkaagana waxay rabaan anaa sii hayaa dha diyaar waay. Kadib maqaayadda kama shaqeynaysid buu dhahay. Ani maqaayadda inaan ka shaqeeyo go'aanka eegay. Wuxuu dhahay maqaayadda kama shaqeynaysid, meesha raggaa joog, aan raggan saaxiibaana ma rabis qof aan saaxiibkeena bi ama bi glass u geys ama tarmuush ama ag dhigto ama shaa u shubto, waxaas dhan ma rabi uu dhahay.
Si fiican.
Saas miyaha? Okay, dhib maha. Horta u sheegay war Xaliimo wiilka saas uu dhaweeyaa. Habar dhib ma lahayn, saas u dhahay iska dhafdo isku biilaayo haye wiilka waa wiil fiican u ahaa, biil fiican u siin jiray. Saas miyaha? Dhib ma lahan. Kambaniga qayb naga sii markaan nimankii booska ahaa marka kambaniga iska lahay ay qayb naga siiyeen, waxay dhahay idinka dega guri dhana habeysane, guriga muddo degana. Xariifkan marka aniga wuxuu iiga qari inuu leen u xariisanayo oo 10 sano leen ku sugay.
Si fiican. Si fiican.
Aniga 7 bilood isku malinay leenka oo soo baxay.
Waxaa la soo wacay, waxaa la yidhi interviewga laga qaadaa.
Si fiican.
Uganda imow. Xariifkan wuxuu dhahay Uganda u socda adiga wuxuu dhahay 2 bilood kadib waa baxaa camal.
Si fiican.
Haye, wa 2 bilood dhamaatay, wuu bax xariifkan.
Si fiican.
Ilaa hadda wuu soo laabanaya.
Si fiican.
Wuxuu dhahay kambani sii joog, dadkan waxaa ugu sheekaysaa booska da imaadaan, booska mogta meelahana ka imaanayaan, Uganda iyo dhankaas ka imaadaan.
Si fiican.
Marka meeshan kormeera u jooga, marka booska da imaadaan, ninkan wuu soo laabana, wuxuu joogaa dhe Kambaalo joogaa, hadduu imaanaa 2 isbuuc kadib wuu soo laabanaa dhehay.
Si fiican.
2 isbuuc way dhamaatay. Koo Congolese marka waxaa jiro oo ninka aniga qabay saaxiibi ahaayeen, wuu imaanaa. Marka Soomaali isku dhibaa, wuxuu dhahay dumaashi, dumaashi, aawi iyo ninkaaga aawi dhahay. Ninkayga waxaa dhahay wuu soo laaban dhahay, wuu soo laaban ina barkiisa waa dhacayna kana barkiisa waa ku daalaa dhahay, wuu dugsiyaa la dhahaa. Okay, nimanka waa imaadeen kadib aniga imaadeen booska, waxay dhaheen ninkan wuxuu been noogu sheegay, hadduu shaqada uu rabin daba noo diyaarsana shaqada dadkaas gashi lahayn inuu noo sheegay eedana saas noogu sameeyay ma ahayn. Aniga marka waaga igu bari qof aniga wejigiis isku xumeeyey, ma aniga gurigiisa degnaana, booska waa ka carar gurigiis. Ani alaabtaas gadgaday, alaabtii dhan maamada ani aan kowlii keenay, habarteeda alaabta gadgad, habarey waxaa dhahay alaabtan iyo gadgad waa iska baxaanay. Haye, alaabtaas gadgaday kadib waxay tiri hadda qof bixi karta ma tiide, hadda waa laacatahay, ani iskala joog, guriga ku siinaa alaabtan anaa kaa gadanaya dhahay. Haye, alaabta iga gadata, lacagta dhaqtar waxaa isku adiga muddo isticmaala lacagtaadi sa u isticmaalaya meesha zaa ugu sii xanuunsan. Kii hadda kor soo qaaday ayaa wacay. Waxaa dhahay intee joogtaa? Waxaa uu joogaa Mombasa joogaa dhahani, waa soo bixi rabaa wiigan, ma soo bixi haa, dhib ma lahanay. Waa i qaaday, wax dhan ma dhihani. Waa i qaaday, waxaas dhan ma dhihin. Bis marka qorsheyga liiska wuxuu igu jiray ninka hadda kahor keena inuu i celiyo, liiskaa gashtaba ninkaana saaxiibay yihiin yaa kan aniga qabi kan i celinayo oo marka horena i keenay, haddana inuu i celi rabo, saaxiibay yihiin. Marka maamada aan jooga habarre meeshan waxaa dhahay ani meeshan looga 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 waa ku caajisay, townka aadaa dhahay. Gabartii oo ay imaan jirto Caasho la ka shaqayn jirta oo nimanka oo cuntada u karin jirtay aa iska ah, taas waxaa guri fiican degan, hay iska aaday tiri. Marka dharkayga dhan aroos waa baxay, Caashada iska aad. Caashada waxay dhahay marka nimankan 12 ruux ama cunto loo kariyaa. Kadib waxay tiri nimankan adaa ay ku yaqaanaan jumoy caloosheeda ay arkina qariga dhahay. Haye, anaa qof cataa, marka caloosheeda iska qarsoomeed. Adee gabadha anoo muddo la jooga, Maxamed kiya waa Maxamed waa ma imaadaa dhahay. Haa, baas waa ka imaada, ragna waa iska dhigay, wadhaadina waa laaba rabaa.
Sax, uur weyn maa leedahay marka mase waa yara?
Adi 4 bilood camal iska ah.
Si fiican.
Bis Maxamedkii wuu imaado. Maxamed lacag uu dhahay meeqa, macnaha lacag intaas intaas kuu kaxeena camal uu dhahay. Aniga iga daacada lacag maysanin. Kadib waxaa dhahay marka Nairobi i geysid aa lacagtaad ku siina.
Si fiican.
Ilaa qof i yaqaanan waa mogtahay, haye uu dhahay. Gaariga soo rartay adiga abaare 6 saac camal, wuxuu dhahay soo baxo, gaariga waa rartay, soo soco.
Si fiican.
Haye, waay waa baxay. Gabadhi isa macsalaamaysay, wuxuu dhahay boodha boodha soo raac.
Si fiican.
Feekoontii raacay, meesha u tagay oo alaabtii la raraa u tagay marka. Gaarigii markii la raray adiga 9 saac camal miya ma aqaan, waxaa ka tagnay Suudaan.
Si fiican.
Suudaan markaa ka baxan adiga borderka Suudaan agtiisa seexan habeenkii.
Si fiican.
Habeenkii markaa meesha roobaa nagu da'ay anaga. Roob hadduu nagu da'ay, ninkan askar u imaaday.
Si fiican.
Askartii asa marka wuxuu dhahay fiiri daaha, marka waxaa jiro marka sariirta seexan sas loo xiro. Wuxuu dhahay sariirta iyo daaha inuu dhex galo dhahay, bax yaa lagu arkin.
Si fiican.
Askartii waxayba dhaheenba gaariga ka xeegan dhowey.
Si fiican.
Waxaa arkay marka anoo gadaal ku jira, waxaa arkay qori. Qori agteeda soo aadan. Xariifkan wuxuu leeyahay dhaqaajina hadda isnu nafsi gadaashada fadhiyaan ku arkaa nimanka.
Si fiican.
Haye, waa iska nimankii waa naxsana. Marka nimanka marka xashiish bilaa cabaayay gaari dhexdiisa u dhex daray, ninkan xoog ku xeeray, haddaad ka xeeray ku dilaa mogtahay. Waxay dhahaan waan dhaweynaysa xaggaas rabnaa gaarigan ka xeer, roobaan da'ay. Marka asaga wuxuu diiday gaari roob inuu da inuu ku wado.
Si fiican.
Askarta marka gaariga soo karinaa arkay, ana horta waa naxay, waxaas dhiica way ku dhamaatay meesha, kuwaan kuma qabtaan, jaajuus waaye, way ku xirnaa. Marka meesha waxaa sharci yaalo, qof haddii gaari oo sharci darro lagu qabsado qofkaas fiira wata lama arkay, laakiin qofka gaarigooda waa la xiraa.
Si fiican.
Qofka alaabta lahayna alaabta intii laga qaata lacag laga sii qaadaa.
Si fiican.
Gaariga waa lagala wareegaa sharci saxiixa. Bis adiga waa nimankii cabaar u sheekaysanayay, waa dareemay in laba nin qori wata inay gaariga soo kortay. Waa arkay qorigii, arkay sigaar shiteen. Marka aniga marka sigaar shiteen waxaa isku dhaqaajiyay. Xariifka wuxuu dhahay Soomaali ku hadlaynaa mogtahay, ayagana Carabi ku hadlaan. Hay hay, yaa lagu dareemaa camal dhahay. Hayaa dhamar lugihii iyo waxaa isku dhaji iyo halkaa garbihii lugaha isku dhaji, marka lii dareem suxuna meel ciriiri ku jiro.
Si fiican.
Gaariga marka adiga borderka dhaafnay, way degeen nimanka ilaa meesha la yiraahdo meel cidlo oo tuulo oo mugdi ah ee nooga degeen.
Si fiican.
Waa ka soo baxay. Kadib wuxuu dhahay ninka drop oo dugay gaariga, wuxuu dhahay meeshan kuma wadi kariye, waa seexanayna. Hay, kii oo taambooyiga ahay miskiinka wuxuu isku seexday gaariga sirta hoos isku seexday, dhulka hoostiisa. Yaa mogta gaariga meesha uu yaalo kontana weyn, roobka ma da'ay, roobka ma ilaa biyo iyo reer ay ka noqdaan mogta. Meeshu seexday sale isku dhigtay. Waxaa soo haray aniga kirshaboogi daroolkaa soo haray. Anoo iska jiiftay, wallahi anoo jiif, ninkaas beenka waan sheegaya, anoo jiifo waxaa arkay qof i taabanayo. Ana marka feejignaana qabay, waa soo fadhiistay marka. Saan haddaa dhahayba inaan qof saan u jiifto, qof korka marka waa arkay mogtahay.
Si fiican.
Saan haddaa dhahay wiilkii waayo. Ani waa qayli marka.
Marka dambe uu gacmiyo intuu xoog ii qabto darbi igu dhaji, waxaa dhahay: "Maxamedow, maxaa kaa qaldan? Waa ogtahay inaan xaamilo ahay." Ani marka naxdin waaga igu beri.
Si fiican.
Kadib wuxuu dhahay hadda kore ereyga dhah soo xasuusuu dhahay ninkaas gabadh inuu dudlow yahay, hal erey ani mar hore aad igu qabsan.
Si fiican.
Marka dambe waxaa dhahay: "Maxamed abo, maxaa ka wadaa? Waa itaqaanaa qof dumaashadaada ah, see ani igu daysa kufsi? Maxaa kaa qaldan?" aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay: "Wax adaa ku dhaha ya hadalka hadda kore dhis anaa kaa jarara waa dhaani."
Si fiican.
Malayacni kusoo kaxeeyna uu dhahay saas miyaa? Marka dambe watuu ku cadhaa bujilbaaga heestaa hayo dhahay.
Si fiican.
Haye, muxuu dhahay horta saanta u fadhi uu kala tuur, wuxuu igu kala tuur sariirta iyo gaariga, ma arkin oo gadaashiis. Wuxuu igu kala tuur bax baa sirdi uu dhahay, kala tuur.
Si fiican.
Ana alxamdu nafta usoo laabta, alxamdu waa dheh ma jiifin, jiif ma jira. Uu hadla xariifkan gaarigii kii uu soo kiciyey, gaarigii uu shalarka gelin. Wuxuu dhahay aniga waxaan kuu soo waday, wuxuu dhahay, wallahi inaan awaal iiga heen uu dhahay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay inaan kufsad ahaana kuu soo waday, waa hadda kor erey idhaahdo waa xasuustaa uu dhahay.
Si fiican.
Ani waxaa dhahay, ani waa qiilay. Marka waxaa dhahay: "Maxamed, ereygaas kaftan iiga aheed, waxaas kaftan ma galaan, doqmaatay," uu dhahay. Caatin iyo hadal isku dar ninkaadi.
Si fiican.
Ilaa ay badbaadin waxaa dhahay hal mar la gaari iga daji, hal mar le ilaan gaari kale na dab saaran wiil ani aa aqaano aa gaari kale container wadaan.
Si fiican.
Containerkaas aniga wiilashaas marka waxay xooga waxay cabaan, waa ka cabsina gaariga ayagana karo.
Si fiican.
Kan asna wuu qayiilaa, dhexdaa ku jira marka ani. Laakiin wiilashaas hore xoogo roon. Bas adiga gaarigiisa saas u ahayd, wuxuu iga Uganda.
Si fiican.
Uganda marka wuxuu dhahay ay naagtada foolinayso dhahay macsalaamna jubay.
Si fiican.
Anoo lacag haysan, wax i barreen, sanka dhiig iiga socdo, tacbaan aa ahay. Aa xariifkan wuu iska baxay, naagta baa run naagta foolinaysa.
Sanka macnaha majigaa kaa gaartay?
Maya, starada sanka dhiig iiga imaado.
Sangor raabtay.
Haa, dabeec marmar badanaa saasa noqda laakiin. Bis ilaa marka xariifkan wuxuu dhahay furaha gaariga qabsoo dhahno.
Si fiican.
Gaarigaana soo degin. Meel wuxuu igeliyey macnaha garaash wuxuu dhahay meeshaan dad cabtiyaa jooga, gaariga anaga soo degin uu dhahay, muraadan dalaco. Saleer u qaatay macnaha iska muraad iska fur.
Si fiican.
Laakiin wuxuu dhahay hadda yaa lagu dareemayna gaariga qof uu saaran ama dumar saaranta, waayo nimankan xashiisha wada cabaan adag ku imaanaya.
Si fiican.
Ana furayaa meel dhigtay, taleefonkana wuu iga dambi, jaajar gaariga wuu halaabo. Anoo tacbaan waag wallahi ma hurdin, waag anoo soo jeed igu bari.
Si fiican.
Sanka dhiig iga soo, anoo isla barara marka.
Si fiican.
Waaga markuu bari ilaa amarkiis waxaas dhahay marka waa daa mogtahay.
Si fiican.
Waxaas dhahay marka gaarigu dheeri ama kontainarka saana usoo forarsaday, waxaas dhahay dhulkaa joogo fiir.
Si fiican.
Wiil Soomaaliya waxaa arkay marka oo socdo caag jeclo wada.
Si fiican.
Waxaa dhahay: "Aboowo, biyo rabaa." Horta cabaar u qayl oo maqli waay. Gaariga admaa wada dha, maxaa gaariga qofkii wada? Aboo, qofkii wada iga tagay, iga tagay, xalow iga tagay. Waxaa dhahay biyo cabay keen, hadda biyo ii keen waay.
Si fiican.
Waxaa arkay marka wax xashiish cabaya gaari santa dheema, nimankii xashiishka cabaa anay wax marteenba.
Si fiican.
Ma alaa gaariga kaxaysid, gaariga qof dumar kaxee, container maxay tahay qof dumar kaxeenayo? Way igu camirteen kuwa ma adiga oo waandheeska ahay. Way igu camirteen koo meesha waardiika ee ma arkino oo gaari gareeshka waardiika oo marka waagi badan lacagta ka qaado.
Si fiican.
Adiga waxaa ii imaaday 4 saac ma subaxnimo ii imaaday. Anoo xanuunsan oo matag oo ii imaaday.
Si fiican.
Bis markuu asixtaa may arki lahayna, waxaa qayli kuwa xashiishka cabaay.
Si fiican.
Oo waxay goos karaada meeshan saaranta, tacbaan meeshan saaranta.
Si fiican.
Ninkii asoo waraaqadii wada qalinkii oo lasoo ordo ii imaado inta wuxuu dhahay: "Aaw ninka gaariga wada?" Dheh furis aan ahay ninkaasna xaafiddu shalay iga aadaa dheh. Wuxuu dhahay: "Anaa lambarkiis keenaa wacaaye iga daacadee, lambarkiis maana xifdisaneen." Ilaah igu soo rid taleefankeyga intuu baterida ka bixiyo, bateri geliy uu daaro arkay.
Si fiican.
Waa wacay, wuxuu dhahay: "Muwaalanta gabadhan tacbaan waa u imaaw." Anaa 6 saac u imaanaa. Kadib ninka wuxuu dhahay: "Farmashiya kugeena, gaari soo deg." Nin aniga madow ma aamina, waa ka cabsaday. Ninka aniga awaal igala waro mogta, wuxuu gabadhan tacbaan waa farmashiya. Wuxuu dhahay ani marka waa cabsaday, waxaa dhahay: "Farmashiya aa dhahay laamiga dagoysa, farmashiya waa joogtaa," waa dhahay. Marka dambe maya dhahay, farmashiya ma aaday, haye biyo waxaa ku keenaa, faanta ku keenaa. Waa ka diiday. Ninka ku celiy, wuxuu dhahay: "Gabadhaas waa matagoosa, cagaari matagoosa." Wuxuu dhahay: "Gabadhan u imaaw." Taas mi ay ana umaana iska dhaaf, iskaga tago. Ninka waa iga tagay. Ninkan wuxuu ii imaaday, adiga wuxuu ii imaaday mar ahayd oo qorax dhici ama uu ii imaaday. Anoo sakaraad ii imaaday, ciddeeda wacayba. Gabadha sakaraad waaye ma dhihi karo. Gabadha tacbaan waaye, gabadha nafta ka baxooso, gabadha saan waaye. Kadib waxay dhahay gabadha iyadoo caafimaad qabteen, nabad qabteen oo keen, anaga dhaqtar gisanay dheh.
Si fiican.
Saas miyahay? Kadib wuxuu dhahay: "Soo bacan ku kaxeeya, loojina ku geynaya, haddana waa laaba rabo, ciddi u laaba rabo," dhahay. Loojinkii u geeyey, hal qolaa lii siiyey, beeshana liisoo ag dhigay. Beeshinkii markii liisoo ag dhigay, tarmuusha lii keenay oo shaay marka afka saaro, beeshinkii waa buuxi.
Si fiican.
Naagihii bay soo galeen, waxay dhahay gabadhan iyada tacbaanay.
Macnaha kuma tagay.
Haa, kuma taga, beeshinka waa buuxina. Naagaha madow kaali ii qaada way diidayaan.
Si fiican.
Waxay dheh sankay qabsanaya, way cararayaan.
Si fiican.
Midnimada inay sanka xirata ii imaado ii qaado. Bis ilaa markiis marka guriga meesha ma loo joogo madowga marka way sheekaysanayaan. Marka guriga marka meel wuxuu leeyahay shabaq oo dadka laga fiiriyo. Hoos uu igu xiray. Ana marka waa cabsaday, marka waxaa madowgan hadday mindi soo qaataan meesha way soo jebin karaane, maxaa samaysaa? Anaa irida taagan, hoos u taagan, aa marka dhiisan kaga imaado.
Si fiican.
Mara fiican moota aan ku tirinay Ilbaabka gowgowgowsi marka nimankii marka way ii jeedaan ayagana balooni balooni waxaas ciyaartoy ka sheekeysan, waa ilmo yar madow eh.
Si fiican.
Loojigay dhex joogaa marka. Midaa qayliyey naa oo waxay imaada oo antiya ii imaada oo shaqaale eh, tiishka ii keentay. Qolkii oo dhan tiishka ka wada dhig dhiig.
Si fiican.
Ninkii waceen, waxay dhaheen gabadhan sanka dhiig ka daynaysaa waay. Dhib malaana umaana shaacdaas oo keenaa u dheh.
Si fiican.
Wuu ima asi gabar waxay soo raaceen walaashiis ahayd.
Si fiican.
Way ii imaadeen, markay ii imaadeen tacbaan ay ii imaadeen. Kadib asay ku qaylisay gabadhan, waxay loojika soo bixi horta gabadha nafista banaanka keen. Banaanka keen naagee la wareysto loojinka joogo. Gabadha wax ma cuntay dheen. Gabadha waxay dhaheen shaahi cadeeska u keenaysay. Kadib shaahi ana aasin kadib afka wax saaray. Gabadha sambusa meeshan yaalee maxaa cuni weysay dheh bur. Sambusa bur marabiyaa dheh. Asaa ku jeesta marka Maxamed bini aadam meerada qof xaamile saan u barsan saan u matagayso sanka dhiiga daynayso guriga dadka keenta makaa maxaa kaa ba'ay ana wax badan waa iloow kuye. Gabadha sakaya hadda Soomaaliya joogtay loojin Soomaaliya waxa u geeweyso ma buu soo dhicin. Maxamedkay ku jeestay ku qaalis gabadha gacanta ay soo qabatay soo baxay laami soo geystay asna gaarigu ku laabtay furuu ii qaaday gaarigu galay gabadha waa la baxaa. Gabadha waxay tiri marka anaa gabar maqaaxi Soomaaliya geenay dhahdo. Maqaaxi Soomaaliya lii geeyey qaraa lii keenay marka. Naf dhan aday biyaha dacwas waa dhucuyaa baan. Kadib waxay tiri jabaati iyo suqaar cun. Ma rabi wax ma cuni wax isku qasab safar aadi hadda bixi rabtaa maya. Biyo asaa Maxamed anoo biyo caba Maxamed kanaga doo imaada marka. Gaariga wax dhan soo habeen naga doo imaada. Kadib wuxuu dhahay jaadaan soo qaadana gabadha gaariga sii gaadana. Gabadha cunto way diiday. Kadib ana kadib wuxuu dhahay maxaa kuu soo qaada waa la buuxi safaran aad weey. Ana waxa dhan bis waa da biyo caba u qaba. Gaariga aan ida ku sheekaysaneyn. Maxamed khayr mas'uul waaye, qof xun waaye, nusaan kuu gala ma ahayn baastirkaas u imaada marka way canaan ku imaada oo jaadka soo qaatay oo bixitaanka isku diyaariyay. Xayirtan way degtay imac salaamaysa kadib asaga qaal wuxuu gabadhan ilaali qof xaamilo walaalo macaano gabadhan hadda ku qaldoonta mar kale ha ku qaldoono. Haye waay. Kadib abaal kaloo ii gala marka abaal kaloo ii gala waxay ahayd Nairobi u keenay. Nairobi markuu i keenay wuxuu wacay ninkan aaqa Uganda joogo. Asalaamu calaykum walaal fiicanta waa fiicana. Naagtaa waa soo waday ninka Nairobi joogta. Aniga ma joogiyo dhan Nairobi maalinta Mombasa joogaanay. Waana beentiis. Saaxiiba maxaa waxaas ka wadaa waay. Adi iidan soo bixin adna soo kaxeyn meesha rabta geeb wax u dheh. Ninkan aan muxuu ku dhahaa markuu ii qari marka dambe ii sheegay kadib wuxuu dhahay daraada aan Mombasa rabo dhahay daraada aan soo gaari u keeno dhahay. Hadhow ta gaarigayga hadee nin inta lagu arko dadkan dad xun waa arkaan waxay bas igu diraan oo bas u sheegay ana gaariga aan soo gudbiyo anta keeno.
Si fiican.
Kirshibay wuu la dardaarmay gaariga soo ilaali wuxuu gaariga waa raacayna wuxuu dhahay meel oo waxaa geynaa wuxuu dhahay taxi baska laga raaco ilaa iyo qaxootiga.
Si fiican.
Haye muxuu i geeyey marka meesha taxigu i geeyey taxigii saan camal kursi loo fadhiya xafiiska office u geeyey oo baska laga raacayo inta xafiiska galin kuwa oo ma arkna gaari loo rara bas eh. Hadda kuwa caasiga raaco intee ujeeda dadka qaqaana ma jiraano xagga saas camal marka dadaa waxaa jira oo gaari ka shaqeyn lahaa lacag yar ka qaato oo dadka soo hareynaya.
Si fiican.
Anigoo intaan xafiiska gelin midaa marka boorsa iga qaadanay oo asna bas wuxuu rarooyaa nacamleeye waay bas wuxuu rarayaa oo u socda Gaariso.
Si fiican.
Kadib wuxuu dhahay baska Gaariso u socon maa raac biri Gaariso ka tagi kartaa. Ma Gaariso dadka aqaanaani Gaariso meel qof iyo degan meel aad seexda ma aqaani. Ninkan hadduu meeshan Nairobi iga har bis waa cid kale micnaha i garabsiinaysa mala.
Si fiican.
Kadib kii kale boorsa ka qaaday Maxamedka wuxuu dhahay gabadhan bas Gaariso ma raacayse wuxuu dhahay inta baskana wuxuu dhahay baskana biri baxayaan saara gabadha boorsa dhigaa leh.
Si fiican.
Boorsa madaxa soo qaad muxuu isoo dhigay xafiiskii. Ninkan tan ku dhici doonto waayaan kan boorsada madaxa ka soo qaaday. Kaamara marka xafiis ku xiran marka.
Si fiican.
Boorsadii wuu soo qaaday fadhiga saan loo fadhiyay Maxamedkii iyo dad kale ayagana isqoraayeen oo socdeen qaxootigii macal anagii meesha fadhinaa marka boorsadii meesha dhigay wuu baxay.
Si fiican.
Markuu baxay haddana wuu soo laabtay marka anaa waxaa dhahay musqul u baahanay. Kii xafiiska shaqeynaa wuxuu dhahay waraashiin gabadhan bax furaha siiya furaha lagu sheegay lacag waa marka wuxuu dhahay furaha siiye musqusha gee bax.
Si fiican.
Musqusha markuu geeyay naag antiya guriga tiras arka naagta agtiya hore musqusha aa 20 alle furihii marka asaga gacanta ku saaray furihii ma lacag shilin waay bir eh. Furaha dhan lagu sheegay lacagtaas waay lacagtii dhiibay ninka marka musqusha gala musqusha waxaa arka boorsada marka garabka ku jirta moobeel $400 ag soo bixi aa boorsa ku dhex jirtay iyo lacag kaash ani aa watay. Waxaa dhahay musqusha gala soo laabtay waxaa dhahay musqusha meel wax la saarana ma lahane shiina shiini iska aaminin bani shiini ii qabo waxaa dhahay boorsada ii qabo. Musqusha ka soo baxay shiini ma laha.